Fiqi oo weerar culus ku qaaday daawadayaal maamulka Puntland. Sidoo kale maxaa ka jira inuu ku tilmaamay federaalnimada inay wanaagsan tahay laakiin iyagu qaab qaldan u adeegsadeen? Sidoo kale maxaa ka jira markabkay gacanta ku dhigeen inay qaniimo ku tilmaameen, arrintaasna ay tahay arrin burcadeednimo? Daawada waxaan ku dul istaagi doonaa Fiqi oo afka furtay isagoo xaflad ka hadlayay ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laag dhaw sii shargareeya, aragtidiina ku aadanna wasiirka gaashaandhigu afka furtay wixii kaga baxa halkaa gudaag janalka haddaa ku cusubtana subscribe si maalbaado shawararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyo ugu degdega. Daawad, intaa horta faahfaahin aadin ka hor muuqaalka hordhaca Fiqi aan kuu fasaxo la daawada.
Dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo, nin markab bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacna waxaasoo kale. Wax ceeb waaye bulshada Soomaaliyeed in lala.
Daawada, iminka sidaad arkaysid maamulka Puntland waxaa weerar culus ku qaaday Fiqi oo ku sheegaya in markabka iminka gacanta ku hayaan ay ku sheegeen khaniimo, laakiin ay tahay wax laga fiican yahay. Sidoo kalena Fiqi sii hadlana wuxuu sheegay federaalnimada inay tahay wax wanaagsan, laakiin qaabkay Puntland u adeegsanayso ay tahay qaab laga fiican yahay, islamarkaasna aan ahayn hooyo federaala inay sidaas u dhaqanto. Puntland ayuu daawadayaal marka Fiqi iminka ku tilmaamay inay kababadis wado, islamarkaasna caalamkii cid walba isku soo jeedinayso. Fiqi ayaa daawadayaal marka arrintan uu ku weeraray Puntland meel xafladoo fagaaraha kaga hadlay. Waxaan hadalkan kusoo aadayaa iyagoo Puntland dhankooda sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay dowladda argagixiso, islamarkaasna burcabadadka la shaqeyso. Hadalkaasna waxaa toddobaadkan yidhi wasiirka cadaaladda maamulka Puntland, wuxuuna sheegay in dowladda dhexe Xasan Sheekh uu hogaamiyo oo Villa Soomaaliya ka taliso inay tahay dowladda argagixiso, islamarkaasna wax walba ee jeclaatay iska sameynayso. Iyadoo marka hadalladaas culus hawada laisku marinayo ayaa dhanka kale markabkii hadalheyntan iyo doodan dhaliyana weli ay maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan, iyagoo dowladda Turkiga la soo hadashay iyo sidoo kalena dowladda Imaaraadka la soo hadashay. Laakiin waxaa muuqan karaysa in maamulka Puntland aynan doonin in markabkani gacantooda ka baxo, weliba iyagoo u muuqan karaya inay kusii gorgortamayaan, maadaama dowladda dhexe ay soo saartay toddobaadkan warqad dheer oo shir jaraa'ida, islamarkaasna lagu sheegay in hubka markabka saaran oo shixnad u badan in dowladda dhexe ku socday, welibana xarunta Turkisom oo tababarada ciidanka bixisana oo ku socday, sidoo kalena shixnad qaarkeed ay ganacsata lahayd. Iyadoo marka hadalkaas cambaareyntii shirka jira iskugu jiro dowladda dhexe soo saartay ayaa dhanka maamulka Puntland iyagana waxay soo saareen warqad kale oo shir jaraa'ida, taasoo iyagana ay ku sheegeen in dowladda dhexe waxyaabahay sheegayso waxba ka jirin, islamarkaasna haddii run sheegayso ay soo baxdo, iyagana shixnada markabka saaranna dhankooda ay wax ka baaraan, indhahoodana ku arkaan, laakiin ee maamulka Puntland ay fasaxin markabkaas. Daawad, hadalladaas marka adag ayaa iminka hawada laisku marinaya. Iyadoo marka hadalladaas jiraan ayaa marka waxaa soo hadlay wasiir gaashaandhigga. Iminka sidaad arkaysid wuxuu sheegayaa marka maamulka Puntland inay kababadaas wadaan, markabkana ay qaniimo ku sheegeen, arrintooduna ay tahay arrin burcabadnimo. Daawade, wixii marka markabkaas kusoo kordhay iyo hadallada culus iminka isku adeegsanay iyo Fiqiyo soo hadlay iyo dhanka Puntland oo iyagana hadlay iyo wax walba markabkaas kusoo kordhay bartaa isku hay muuqaalkana sii sheer garay.